Adeerkay Maxamuud Xaashi, annaga marbayaan noo soo dirin inaan dhidisan. Waxaan arkayay shalay tole, daraa tole, inaan dhidisan oo abaalkii maxay. Sida uu Maxamuud Xaashi hore u sheegay, annaga iyo Maxamuud Xaashi waxba iskugumay kaaya hadhin. Adeerkay waxaan leeyahay, adeer, annagu waa isku filanahay, isku filow. Dowlad gebigeeduba guriga Muuse dhex taagan miyaad aragteen? Muuse gurigiisa daaha laga bedelo way og tahay dowladdu. Dhibkana haysta guriga haddii rinjiga la mariyona way ogyihiin. Maalin kasta guriga Muusey dhex taagantay dowladda gebigeeduba. Dowlad dhan oo dal dhan loo doortay oo 7 milyan oo qof ku nool yihiin, oo horumarkooga, waxbarashadooda, ammaankooga iyo maxaan ku dhahdaayey noloshooda doona lagu yiri, oo bal adigu daaradii Muuse dhex fadhiya, bal adigu sawiro. Ilaahay baynu leenay. Maalin dhow idinku Muusaa la yaabantiine, gooshu bal gaadhiga waddanka loo keena arki doontaan. Markaana daaradayda soo dhex fadhiista, ilaa shaqaanu idiin samaynaynaaye.
Waryaa qadaadweyney, ilmaada reyaal, mid ma idiin sheegaa? Idinku maalintaa dunida kusoo biirteen maydaan aqoonba, sababtaa aabiini hooyadiin idinmay barin. Dembina ma lihidin oo inaad nagu qabsataan 26-ka Juun xaq baa u leediin, waayo indhaha wadda annaga idin kala furnay. Xataa maydaan aqoon sida loo xaaro, annaga idin barnay. Hadda eeg walaalo, marka xaq baa u leediin inaad nagu qabsataan, laakiin nama noqonaysaan. Maalintan calankan baa iskale, reer Somaliland baa iskale. Maanta oo kale waa maalintan Ingiriiska ka xoroobay. Aydhiin mayga aan u dabaaldegaana waa maalintan adiga kaa go-ay ee aan sanka kaa qabsaday. Hadda eeg, aan Soomaali keligii gooni isku taagay qalbi. Marka waxayaan iskaga kindarsamine, naga masaajidka ciyaarta nooga daaya oo bartaa mar oo aabini oo idin waxaad ku tirahdaan calankan buluuga maxaa ka horreyn jiray ku dhahaa kaa xusa ilma adeerayaal. Ilan kan buluugaanaa kuu keeno adeerka timacadu aa ka nasiib ka nasaar ma nusqaame calankaygiyo ninkii yidhitay naclaashiidan ku yaal ninkii idinku casuumay waxaba dee eeg biibta iyo baamtaba anaa watiyo raxlayntaba.
Ciidamada booliiska Somaliland ayaa xabsiga u taxaabay labada fanaan ee kale ah Deeqsan Cabdinaasir iyo sidoo kale Cabdikariin Cali Shaah, kadib markii lagu qabtay iyaga oo markaasi sakhraansan. Waxaana sidoo kale Cabdikariin Cali Shaah oo gaari wata oo ku dhuftay wasaaradda markaasi deegaanka, taas oo ay u dhowdahay agagaarka dabdemiska. Waxaana sidoo kale deerka markaasi wasaaradda uu ahaa mid uu dumiyey. Ilaamaha ammaanka booliiska, gaar ahaan taraafiga, ayaa xabsiga dhigay oo gacanta ku qabtay. Waxaana maalmihii ugu dambeysay lasoo dhaafay uu ahaa mid ku xirnaa xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa. Geesta kale, iyadana waxaa markaasi baraha bulshada qabsada saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay in Cabdikariin Cali Shaah iyo sidoo kale Deeqsan ay wada socdeen iyagoo sakhraansan. Hase ahaatee arrinta aanay sidaas ahayn oo iyadana si gaar ah markaasi laamaha ammaanku ay u qabteen, iyadoo kiiskeedana uu yahay mid kale oo markaasi iyadana sakhrad ah, hase ahaatee labadoodu aanay isla socon. Wararka qaar ayaa tibaaxaya in 2 sano oo xarig ah lagu xiray, maadaama qamriga iyo sidoo kale qamrada qofka haddii lagu qabto isagoo gaari wata uu mutaysanayo ciqaab ganaax iyo sidoo kale in markaasi xukun deg deg ah lagu rido. Ilaa hadda laamaha booliiska Somaliland warkama ay soo saarin, laakiinse wararka markaasi aanu ka xaqiijinay heladeeda ayaa gebi ahaanba sheegaya arrintani waxay ahayd mid saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay baraha bulshada si weyn u qabsatay, taas oo dadka markaasi aada u taageera labadan fanaana ay markii hore moodayeen in siyaasad ahaan loo xiray, laakiinse dembiye iyagu ay galeen oo khamrada iyo sidoo kale waxyaabaha markaasi lagu eedeeyay ay tahay mid markaasi ay gacanta ku hayeen, oo ugu dambeynna laamaha booliisku ay xabsiga dhigeen. Waxaana arrinkaasi u ahaa mid si weyn ugu baahay baraha bulshada.